Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa bilaabatay. Waa bil qof kasta oo muslima muhiimad gaara u leh. Waa waqti waxbixinta iyo cibaadadu ay ka duwan yihiin xilliyadii hore. Balse waxaa muhiim ah inaan dib u xasuusanno xaaladaha daran ee ka jira gobollada dalka, oo uu ka mid yahay gobolka aan kala soo hadlaya, Mudug. Bulshadu waxay wajahaysaa marxalado isbiirsaday oo ugu daran tahay sicir bararka ku yimid raashinka iyo adeegyada kale ee qutul daruuriga ah. Taa oo jirta, magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay deegaanada dalka ee danyarta ugu badan ku nooshahay. Kumanaan barakacyaal ayaa sidoo kale degan xeryaha ku yaala daafaha magaalada. Si ay bulshada Soomaaliyeed wax uga ogaadaan xaaladaha halkan ka jira ee u baahan wax ka qabashada iyo taageerada danyarta, ayaan warbixin kusoo bandhigaynaa.
Hadda waxaan soo gaarnay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan mid ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay. Haddaba dadkan sidee ayay u saameeyeen xaaladaha adag ee waddanka ka jira? Waxaan halkan u nimid si aan idinkugu soo gudbinno xaaladda ay ku sugan yihiin.
Abaartii horeen degnay, tii dambena waa noogu dhalatay. Sixir bararka aan ku joogno Ilaahay baan u sheegan. Rabbi doolarka ma naqaan, lacagtaan naqaanana waa weyn, waa weyna lacagtaan naqaanay. Waanu kunkaa qaad xagga gee kan oran jiray, afkaanu isku qabsano, gacanta afkasaa uga haynaa. Ilaahay baanu sheegan. Asbuucaas waxna soo galay oo aanu soo gadanno male. Waxaa laleeyahay wax walba waa la goyn waaye, lacagna aanu hadda ku gadanno ma aanu helin oo ma haysano. Kaamkaas wax yar baa dad magaalo ka aada la yidhaha war waxba isku helaynaa, waxma darsanaga kun kun ma helaynaa, $1 nusto kunkunkii baan ku hameeyaa, kunkunkii baan ku hameeya, war nus dollar war ma haysaan. Markaan wax isku darsanaa hadhow waxaan ku qaybsanaa xoogaa markii naloo soo gado baanu koomba ku qaybsanaa. Saasaanu ku noolahay, saasaan ku degannahay. Ilaahay baanu baryaynaa, wax kalaan haysana male, kab ma haysano. Ilaahay baan baryaynaa, gacanteeda wax kuma jiraan. Waxaan ognahoonu hadda caloosha u sheegaynana male. Ilaahay baan se gacanta u dhigan oo baryaynaa. Suxuur iyo afur wixii Ilaahayna siiyo waa helaynaa, laakiin waxaanu ognaha male. Biyahayaga haddaan biyo hello baan cabbaynaa, wixii Ilaahay noo sarrifana waa cunaynaa, laakiin waxa aanu ognahay ma jiraan, ma guryahana nooma yaalaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa, hadday hay'aday tahay, hadday dowlad tahay, hadday muslimka Ilaahay oo jaaradaha tahay, in naloo soo gurmado, naloo kaco oo nala gacan qabtaan rabnaa. Dadkaa meeshaa ku dhibaataysan baan oo labada diraacood fadhiya oo wax Ilaahay xaggi ka yimaadee wax kale aan u imaan, xoolo ma gadanno, wax kale ma doonanno, meeshaasaanu sidii mukulaal hilib weyday hadba gar dhuganayna.
Cabdiraxmaan Cumar Dheer oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug ayaa weydiiyey waxa sababay in xilligan wax walba ay qaaliyoobaan iyo in ganacsatadu ay iska arkeen in xal wax u tari kara danyarta isla baadi goobaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Siciid. Cunooyinka daruuriga waxa ugu horeeyo hadda aad loo hadalhayo oo qoysasku aad u hadalhayaan waxaa ka mid ah saliidda, waana sababeeyey factorkay ku kacday. Dalalka ugu badnaa supplierska baa dhibaatooyin dagaal ka socdaan. Saliidda for example, caagga saliidda $3, $3 bar buu kala, iyadaa waxay kala tahay brand name kala duwana oo ka kala quality sareysa. Hadda meeshii awal 18 ilaa 22 uu ka ahaa kartoonkii lixda xaba ahaa, hadda 42 maraya. Tusaale ahaan waxaa kugu filan saliidda, yacni caaggii saliidda wuxuu marayaa laba jibaar. Xabaddii waxaa laga yaabaa inay $7 tahay, shan qaadi inay tahay $12, 20 qaadi meeshay 18 ka ahayd iyo 20 kahayd waa iyadu waxay maraysaa, xabadda keliya waxay maraysaa 40 iyo wamaa zaada. Marka xaaladda iyadoo bil barakaysan ay tahay, waxaa moodaa dadka danyartaa inay xaalado adag soo wajahayaan. Burkii baa la mida, sokortii baa la mida, saliiddii baa la mida oo saan hore usoo sheegay, waxyaalaha timirtii baa la mida. Xabaddii waxaa la siin jiray $2, $3 iyo wamaa zaaday maraysaa. Kartoonkii caanaboorihii baa ka mid ah. Daasadda caanabooraha min 9 ilaa 11 bay u dhexaysay, ilaa 14, 15, 16 bay cararaysaa. Tii ugu qaalisaneed oo shirkadaha waaweyn ama muxuu ahaa oo 18-ka maraya 25 bay ordayaan. Taa waxaa ku adkaynaysa qoysaska inay waxa weeye waxeeyaan. Ma jiro qorshe cad oo ay ganacsatadu inta iskugu timid ay tiri, ay wada fariisteen, ay yidhaahdeen war waxaas qiimahaasoo maraya qiimaha aan ku celina, ma jiro. Laakiin waxaa cidda saamaynta ku yeelan karta ama decision ku yeelan karta waa dowladda. Baaqa dowladda aan u diray waxa waaye in xilliga adag oo duruufaha oo abaaraha ee maciishadu kacday in canshuurta la kordhiyo, la hoos dhigo oo hoos loo dhigo waxyaalaha quutul duruuriga sida Saliidda iyo burka iyo bariiska iyo muxuu ah timirta iyo caanaha ama bagaashkaba la yidhaahdo in muxuu ah canshuurta laga qaadaya 80% hoos loo dhigo. Dowladdu intaasaan baaq u diraynaa, waana codsi bay naga tahay insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay kuwa shidaalka oo iyadana saameynaya iyo gaadiidleyda iyagana dib ha iskugu noqdaan oo wixii ay ka faragelin karaan ay u dhimi karaan hoos ha u dhigaan.
Si haddaba xal loogu helo arrimaha taagan, sidee isku caawin karaan bulshada Soomaaliyeed? Waxaan su'aashan weydiiyey Sheekh Aadan Maxamed Cigaal.
Man faraja can muslimin kurbatan min kurubi dunya faraja allahu canhu kurbatan min kurubi yowmi alqiyama, ayuu nabiga sal alla alay slam. Qofkii ka fayda qof muslim ah kurba iyo dhibaato uu dareemayo, isna maalinta qiyaamaha ayaa Ilaahay ka faydaa kurbooyinka iyo dhibaatooyinka jira. Dadkana Alle agtiisa waxaa ugu qiimo badan kuwa dadka wax tara, sida Nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu wanaagsan ugu khayr badan kuwa dadka wax tara. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaadana waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, qof muslim oo qalbigiisa aad farxad gelisay, ow takshifu canhu kurba, ama kurbay dhibaato haysta aad ka fayday, ow tadrudu canhu juuc, ama gaajo iyo wax haysta aad ka saartid, waa waxa Ilaahay loogu dhowaado. Cuntada iyo quudinteedana waxa weeye waxyaalaha jannada lagu galo wey. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay atcimu acaam, war cuntada dadka siiya, wa afshu salaam, salaanta iyo maaragtay isa salaamidana fidiya oo dadka dhan salaama oo salaanta gaarsiiya, wasilu larxaam, qaraabada xiriiriya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, dadka markay hurdaan habeenkii tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Allah ayaa nabadgelyo ku gelaysaan. Marka jannada maxaa lagu galaa? Atcimu acaam, cuntada bixiya oo wax maaragtay quudiya. Bishan Ramadaan oo aan rajeynayna inay dhowaan noo bilaabatana, in wax la afuriyo oo wax la quudiyo oo dadka wax la siiyo ajar badan bay leedahay. Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay man fatara saa'iman, qofkii afuriya qof sooman, kaana lahu mithlu ajrih, qofkaas wax afuriya wuxuu leeyahay kii soomana ajarkiisa oo kale, min gayri annahu laa yunqas min asaa'imi shay, kii soomana ajarkiisa waxba lagama naaqusin, ajarkiisi oo kale ayaa leedahay. Qof sooman haddaad afurisid, qoys dhan iyo ummad dhan haddaad wax siisa, xaggee may joogaan? Soonka ajarkiisa intee la egyahay Ilaahay baa yaqaana. Qofka sooman ajarka uu leeyahay Ilaahay darta u sooman wax tira laguma koobin, 10 laab, 700 laab, intuu Ilaahay doono, waxa dhan way ka badan tahayoo waxa weeye in Ilaahay baa yaqaana qofka sooman ajarkiisa intuu la egyahay, kaas ajarkiisoo kale ayaa lagu siinaya haddaad afurisid qof sooman. Marka wax walba sadaqaa ku baxda, xayawaan ha ahaado ama noolo kale ha ahaado, wixii beer laho nool oo dhan haddaad wax sadaqa ku bixisid Ilahi wuu ka aqbalaya. Qof muslim oo qaraabo kula ah xagee bay joogtaa weeye? Qaraabada iyo muslimka wixii la siiyana waa sadaqa iyo xiriirin, laba ajar baad ku helaysaa. Marka laga faa'iidaysto, dad badan bay duruufta nolosha ku adag tahay, axwaasha iyo maciishada kor u kacday iyo xaaladaha jira ay sababeen isgarab istaaggaasi walaaltinimada ayaa loo baahan yahay.
Dhabtii waa murugo iyo xaalad aan la sawiran karin marka aad aragtid qoysaska danyarta ah iyo sida uu dareenkooda u gaaray heer ay isweydiinayaan sida ay bisha barakeysan u gudan lahaayeen waajibaadkeeda. Iska daa raashine, xitaa waxay isweydiinayaan bishan waxay wax ku iibsadaan inay waayaan. Waxaan ugu ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee xaaladaha isbiirsaday ay welwelka ku hayaan inuu Eebbe u maciino. Bulshada Soomaaliyeed waxaa dhinacooda horyaalla inay wixii awoodi karaan la gaaraan qoysaska, iyadoo wax la iska weydiinayo deriska iyo danyarta. Barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa mid taxane ah oo aan bulshada ugu soo bandhigno baahiyaha danyarta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.